Wariye si weyn wax uga qora arrimaha Bariga Dhexe, aadna gudaha Sacuudiga looga xiran yahay, ayaa waxa uu waraysi uu bixiyey ku sheegay in gantaalada iyo droniska dalalka Khaliijka ku dhacaya dhammaan ay ahayn kuwa ka imanaya Iiraan. Hore waxaa usoo baxay warbixin sheegaysay in sirdoonka Israa'iil, gaaraan Mosaadka, uu doonaya inuu isku diro dalalka Khaliijka iyo Iiraan. Madaxaa la rabaa in la isku geliyo, waayo waxaa la rabaa dagaalka inuu sii bato oo Iiraan lagu wada goobto oo la iskugu tago. Laakiin dalalka Bariga Dhexe waxay u muuqdaan kuwa dib u gurasho samaynaya oo aan rabin hadda inay toos dagaalka u galaan oo ay Iiraan ula dagaalamaan. Intooda badan, sida Qatar oo kale, waxa ay sheegeen in hawadooda ay difaacanayaan oo ay difaac ku jiraan. Waryahan marka wuxuu meesha ka saaray eedeynta ah in gantaal walba iyo drone walba oo ku dhacaya Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka, uu ka imanayo dalka Iiraan. Wuxuuna sheegay arrintaa inay ahayn sax oo ay jiraan meelo kale oo gantaalada ka imanaya. Taa waxaa hore u sheegay Britain. Britain waxa ay sheegeen gantaal ku dhacay saldhigooda Cyprus ku yaalla in uusan ahayn mid ka yimid ama inuusan ahayn droonkii Shahiid. Waxaana arrintaa kusoo qaadanay warbixinteenii xalay aan ku faahfaahinay weerarada dagaalka Iiraan Israa'iil ee isagu meesha ama heerka halista maraya.